Dowladda Soomaaliya ayaa shalay oo Sabti ahayd magaalada Muqdisho ku saxiixday heshiis iskaashi oo ay la gashay Xarunta Ilaalinta Rayidka ee xilliyada colaadaha, kaasoo ujeedkiisu yahay in la xoojiyo badbaadada dadka rayidka ah inta lagu guda jiro howlgallada ciidamada, sida ay sheegtay Wasaaradda Gaashaandhigga. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo agaasimaha Xarunta Ilaalinta Rayidka xilliyada colaadaha. Sida ay sheegtay Wasaaradda Gaashaandhigga, qodobada heshiiska ayaa diiradda saaraya kordhinta iskaashiga ku aaddan yaraynta khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaara iska horimaadyada hubeysan iyo dhiirigelinta habraacyo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Heshiiska ayaa sidoo kale taageeraya hirgelinta siyaasadda qaranka ee badbaadada rayidka ee xilliyada colaadaha. Wasaaraddu waxay xustay in tallaabadani ay Soomaaliya ka dhigayso dalkii ugu horreeyay Afrika oo hirgeliya siyaasadda noocaan ah. Heshiiskan ayaa sidoo kale lagu xoojinayaa tababarada, wacyigelinta iyo dhisidda awoodda ciidamada qalabka sida, si loo xaqiijiyo in howlgallada militari loo fuliyo si xirfad leh, isla markaana lagu xisaabtami karo ilaalinta nafta iyo hantida shacabka. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa horaantii bishan Abriil ansixiyay siyaasadda ilaalinta rayidka, taasoo qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo badbaadada shacabka.